Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkeena Xasan Cumar Yuusuf, Xasan Samaale. Waxaan jecelahay halkan inad kula wadaago, haddii Eebba weyn ogolaado, maaso jiifta oo magaceeda la yidhaha Guhaad. Maasada waxay odhanaysaa: Gablan waa adduunye, maxaa ruux garowshiyo garasho Eebba siiyo, geedlab iyo qofdooroo guulguul istaahilin, dunidan la gaabsho, gadaafiyo xumaatiyo loo geysta nabaroo lagu falay guhaad daran. Ilan waagadeedo gocor iyo ninliidiyo geesimaan fayooba guudkeeda suranoo marka ruux wanaag galo mid gabood falaa jira. Maxaa gabar ilwaadloo geenyiyo haldooroo sida goray haldhaagii qurux gooni sidato, gayaankeedu wax dheeroo sida boqor gadiisii garaaraha ka socoto, gobta maanta lagu daro, inta ay gayaankeed gugi iyo filkeedii gogashoodii laabto, garabsiin xurmaynliyo ruuxay istiri garo wuu gudi abaalkee, maanta gaabis yuu arag golihii istaagto loo tumay gurbaan farax aroos iyo gadiisii. Halkii ay garooshiyo gacaltooyo mudan iyo garab ay sugaysana, guulguul xumaan liyo isha uu ku guba iyo gef mauga dhigay hadal. Iyadoo guhaadiyo ciil gaarka joogo, ereryada guracan iyo gantaaluhu bisleeyeen, maxay hoos ka gubato gobolayn ilmadu oo oohin ay ku gaabiday. Dunidaa giraanoo wakhtigaa isgurayee, markii guulle idamkii gallad looga dhigay wiil, halkii qosolgariiriyo farax uu u garan lahaa, sow gownax buuriyo isgiriixin muu badin. Garashadu sad weeyo Eebbaa ku geliyo, waa hibo u gaaro dadka qaar gunaystee, xumihii gadiisii goondhaba ma raaciyey, ma guhaasay laalaab, ma garaacay leelkii subaxii, ma gaawiyey, ma safaadshay galabtii, kama uu gayoonoo ma garowsan curadkee, gad aanay filan iyo frin guudka mau suray. Googoos dalaaqada saddex goor isdaba mariyey, gogashayda dhaafoo gurigiini tiigso soco yiri gumaysyahay, waan kala gadoonnee.